Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku canaantay ra'iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau shir madaxeedka G20, isagoo ku eedeeyey inuu sii daayey tafaasiil ku saabsan wadahadal ay hore u yeesheen, kaasoo Trudeau walaac ka muujiyey faragelinta Shiinaha ee arrimaha gudaha waddanka Kanada. Labada hogaamiye ayaa kulankan ku yeeshay waddanka Indunuusiya, iyadoo ay warbaahintu awood u yeelatay inay duubto. Wax walba oon ka wada hadalnay ayaa loo gudbiyey warbaahinta, taasi ma aha mid habboon, ayuu Xi u sheegay Trudeau isagoo u maraya turjumaankiisa. Taasina maaha sida aan u wada hadalnay. Haddii ay jirto daacadnimo dhinacaaga ah, ayuu sii raaciyey madaxweynaha waddanka Shiinuhu. Trudeau oo hadalkaas soo dhex galay una soo dhaqaaqay dhanka Xi Jinping ayaa yidhi: Kanada waxaan aaminsanahay wadahadal xor ah, furan oo daacad ah, taasina waa waxa aan sii wadi doonno. Waxaan sii wadi doonnaa inaan si wada jir ah u wada shaqayno, laakiin waxaa jiri doona waxyaabo aynaan ku heshiin doonin, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau. Madaxweynaha Shiinaha ayaa la arkayay isagoo hareeraha u jeedsanaya kadib markii ay ra'iisul wasaaraha Kanada isu jawaabeen. Labada hogaamiye ayaa intaas kadib isgacan qaaday kadib weedhaha ay isdhaafsadeen. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kanada ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka hadleen duulaanka Ruushka ee Ukraine, Kuuriyada Waqooyi iyo isbeddelka cimilada, iyo in sidoo kale ra'iisul wasaaraha Kanada uu muujiyey walaacyada halista ah ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada faragelinta Shiinaha ee arrimaha gudaha waddanka Kanada. Sarkaalkan ayaa ka gaabsaday in magaciisa la sheego maadaama aan loo oggolayn inuu si cad uga hadlo arrintan. Trudeau oo shir jaraa'id uu qabtay kulankaas kadib wax laga weydiiyey iska horimaadka dhex maray isaga iyo madaxweynaha Shiinaha wuxuu yidhi: Wadahadalladu mar kasta ma wada fududaa, laakiin aad ayay muhiim u tahay inaan sii wadno inaan u istaagno waxyaabaha muhiimka ah ee dadka Kanada. Reer galbeedka iyo waddanka Shiinaha waxaa ka dhexeeya loolan xooggan oo ku aadan dhinacyo kala duwan oo siyaasadda iyo dhaqaalahaba ku qotoma. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..